Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadaladii ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ay ku baaqeen in ciidamada Somaliland ka soo baxaan magaalooyinka Sool iyo Sanaag, waxaana uu caddeeyey mowqifka Somaliland ay ka taagan tahay arrinkaasi, taasoo ku tilmaamay inaan ciidanka qaranka Somaliland ka soo baxayn, islamarkaasina ay difaacaan doonaan dhulkooda Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inaanu ogoleyn faragelin lagu sameeyo xuduudaha Somaliland, hadday noqoto mid ciidan iyo mid milatariba. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisa iyo xisbiyada mucaaradka golaha baarlamaanku ay diyaar u yihiin in bulshada ay kula noolaadaan jaar wanaag iyo nabad wanaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta kulankan aynu isugu nimid waxay ujeeddadiisa ugu weyni tahay inaynu mowqifkeenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba u caddeyno beesha caalamka iyo cid kastoo ay dananaysaba. Waxaa jirta in Soomaaliya hore u caddaysay mowqifkeeda ku aadan nabad ku wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqadda aynu aaminsannahay inay cid waliba dani ugu jirto. Waxaanu se kor iyo hoosba u sheegayaa inay qadiyadda Somaliland lama taabtaan tahay, dowlad, xisbiyo, barlamaan iyo shicibba inaynu heegan u nahay adkaynta nabadgelyada iyo sugidda qarannimada Somaliland. Waddamada aanu dariska nahay iyo beesha caalamka waxaanu jecelnahay inaanu nabad ku wada noolaano, mana ogoli faragelin dibadeed, mid siyaasadeed, mid milatari toona dhulkayaga iyo dadkayaga qadaf ku ah. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo wada jeestaan oo ay u midoobaan difaaca dalka iyo adkeynta nabadgeeda. Wabilaahi towfiiq. Waxaan jeclahay halka caddeeyo, maadaama aan isugu nimid madaxdii qaranka o dhan halka kan, xaaladda dalka taagan aynu ognahay, ciidamadeena qaranka ee bariga ka taagan, ciidamadeena qaranka iyo mowqifka qaateen iyo guulaha ay soo hooyeen, iyagana aan hambalyo ballaadhan u diro, oo sidaa aynu sheegnayna aynu dalkeenna iyo dadkayga caalamka u cadeyno, annagoo mar walba jecel inaan mowqifka iyaga la fahmi waayin, inaanu dalkayaga iyo daafacaadka qaranka anaan cidna ku xadgudbayn, cidna dhibaato u geysanayn, cidna wax u geysanayn, ixtiraam iyo qadarin u hayno dadka iyo dowladaha iyo ummadaha iyo jaarka ah iyo gobollada jaarka ahna intaba, laakiin aanaan uga tanaasulaynin qadiyadda Somaliland iyo difaaca qarannimada Somaliland midna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.